Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanow wanaagsan axbaabii filaahi, sida idin muuqataba waa xilqo banaanbax iyo dhafar Axmedii ah, taasoo lagu soo khatimayo siyaaradii 56aad Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, in badan usoo khidmeeyey diinka Islaamka, shiikheena Asayid Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud oo loo yaqiino Sheekh Ibraahim Yare. Shiikheena Sheekh Ibraahim Yare ayaa waxa uu ka mid ahaa qulufadii ugu waaweyneed ee kasoo afracantaa Allah u raxmadee shiikheena Sheekh Cali Maye. Sidoo kale ziyaarada shiikha ayaa waxaa kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ay horkacayaan mashaa'ikh waaweyn oo ajilo ah oo halkani magacyadooda lagu soo koobi karin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ujeedkeedu ahaa ka qaybgalka ziyaarada shiikhana Sheekh Ibraahim Yare. Ziyaarada shiikha oo soo socotay muddo ku dhowaad toddobaad ah ayaa waxaa lagu soo khatimay digri banaanbax iyo dhafar Axmedi ah.
وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، يا من له سر علي جميل، هل إليك إذا تذرت قبول. أتيتني ورحمتني وسترتني كرما فأنت لمن رجاك كفيل. ثم رأيت عفوك واسعا وعلي سترك دائما.
الذي لا بد منه فإن الموت ميقات العباد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زادوا أنت بغير.
بعد الباب ما الدار؟ الدار دار نعيم إن عملت بما يرضى الإله، وإن خالفت فالنار. هما محلان ما للناس غيرهما، فاختر لنفسك أي الدار تختار. ما للعباد سوى الفردوس منزلة، وإن هفوا هفوة فرب غفار.
إذا كانت الدنيا تعد نفيسة، فدار ثواب الله أعلى وأنبل. وإن كانت الأرزاق قسما مقدرا، فقلة سعي المرء في الرزق أجمل. وإن كانت الأجساد للموت أنشئت، فقتل امرئ في الله بسيفه أفضل. وإن كانت الأموال لترك جمع، فما بال متروك به. سيدي الله. مرحبا. مولانا إلا الله.
إخواني، توجهوا إلى البيت تموتوا بالإيمان، تعلقوا بالتوحيد تخلصوا من النار. تعلموا القرآن تفوزوا عند الله، تعودوا بالتسبيح تغفر الذنوب. تمسكوا بالكتاب تجدوا عند الله، تواصلوا بالرسول تدخلوا في الجنان. تقرؤون القرآن تراءون للرحمن، تواضعوا للأبرار ترفعوا عند الله. تبتلوا إلى الله تحجبوا عن النار، تكلموا بالحديث تجازوا بالنعيم. تبارزوا بالجهاد تكونوا حزب الله، تعمموا بالصلاة تكرموا بالكرام. تراحموا قبل الموت تجمعوا عند الله، تنزهوا عن البول ترحموا في القبور. تكرروا لتعليم تفقهوا في الأحكام، تحاكموا بالقرآن تهتدوا للإسلام.
Dambeyn dhafarka kadib ayaa subaxdii waxaa laisugu yimaaday tasbiixda.
قال الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. الله الله الحمد لله حق حمده، الحمد لله حمدا دائما.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: ما من يوم يصبح العباد إلا نادى مناد: أيها الخلائق سبحوا الملك القدوس.
Waxaana khatimkii iyo gabagabadii siyaarada soo khatimay saaxul walaayaha guud ee reer Sheekh Ibraahim Yare, shiikheena Asayid Sheekh Ilyaas Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud, isagoo dhammaan kasoo qaybgalayaashii kaga mahadceliyey kasoo qaybgalkii siyaarada ay kasoo qaybgaleen iyo ajiibitaankii ay soo ajiibeen.
Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Khiyaarta sharaf badan, culamada qiimaha badan, zuwaarta lagala soo qaybtay oo barakaysan, dhammaantiin wadi salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii jamaca muslimiin ba isu yimaado, waxaa rabaa in isfaraan waxa fiican, iskala reebaan waa xun. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Kuwa adeeg rumeeyo, adeeg soo rumeeyo, haddaad isku ilaah ka cabsada, waxa fiican dhaxa, waxa fiican waa wax saxda, warka fiican waa warka adduunya aakhirana anfacaya. Taas ayaa nala amray, taasaa lagu tegaa. Cabsi Ilaahay ayaa meel kasta lagu tegaa. Ilaahayna hana barakeeyo, Ilaahayna hana barakeeyo, Ilaahay hana barakeeyo. Towfiiqda alla waafajiyo, towfiiqda alla waafajiyo. Ziyaaradan soo bilaabatay oo maanta dhammaatay, Ilaahay qur-aankii la akhriyey, adkaartii, awlaadii iyo sadaqadii la baxshaba, Shay Ibraahim Allah ka sawaabiyo, ahalkiisa Allah ka sawaabiyo, waalidkiisa Allah ka sawaabiyo, culimmadeen Allah ka sawaabiyo, mashaaikhdeen dhan Allah ka sawaabiyo, intaa jecelnaha Allah ka sawaabiyo. Ilaa bareenahay inta ka qayb gasho ama xoog uga qayb gashay ama xor uga qayb gashay ama kasoo qayb gashaba, ajri xasan Allah ka siiyo, dembigood alla dhaafo, aakhira miisaan ugu daro. Ilaa bareenahay ziyaarteena ziyaar dhaxal uga dhigo, ziyaaro dham Allah u barakeeyo. Ilaa bareenahay wixii dhiban in Allah ku dhigo, wixii toosan Allah noo keeno, wixii toos aan lagu toosiyo, jidka toos aan lagu toosiyo, kuwa diinta horeysa aan laga dhigo, kuwa nabigoora daba joog aan laga dhigo, kuwa awliyadooda culimmadooda daba joog aan laga dhigo, kuwa jidkaas fiican oo Ilaahay noo sheegay ku dhammaada kuna bilowda Allah naga dhigo, khaatimada aan noola suubiyo. Ilaah bareenahay wax dhib ilaa nama tuso. Intaa jidka Ilaah ku xiranahay wax naga bi'i maayaan. Waa laga yaabaa adduun iskaan tusayso inay iskaan tusayso, laakiin tusida fiirina waxaa ka daran wax ka dambeeya. Ilaahay hanu weheliyo waddankan, Allah noo ammaan yeelo, ammaan Allah nooga dhigo, kii ammaana oo barwaaqa Allah nooga dhigo. Ilaahay bareenaahay, Ilaahay bareenaahay inta jira Allah noo caafiyo. Inta kasoo qayb gasho qayb gashay waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Culamahaas la xusaana barakaadkooda iyo nafcaadkooda Allah nagu camimo. Wabaarak Allah fiikum. Lugta waa furan tahay. Ziyaar saasay noogu dhammaatay, wanaag nagu bilaabatay, wanaag nagu dhammaatay. Allah idin barakeeyo. Baarak Allah fiikum.
Barnaamijkani ku saabsan khatimka iyo gabagabada banaanbaxa iyo dhafarka siyaaradii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Asayid Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud ee loo yaqiinay Sheekh Ibraahim Yare, waxaa idin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga All Warsheekh Qaadiriya oo mar waliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada khayrka ah.
Mahadsan idiin axbaabii filaahi. Fadlan gaarsii axbaabta sidaadoo kale qaarka jecel si ay ayagana uga faa'iidaystaan.